Kadib muddo dhowr bilood ah oo arrinta shaqaaqada Xariirada ay ahayd mid cakiran, wasiirra xukuumadda ka tirsan oo isku dayay in ay wax ka qabtaanna ay ku fashilmeen, ayaa arrinta bilowgeeda waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaana uu suurto gashay in 80 maalmood kadib uu ooda ka qaado oday dhaqameedyo iyo xildhibaano sagaal ah oo ku xidhnaa jeelka Boorama una xidhnaa amuuraha si ay xukuumaddu furfurideeda u maara weyday. Odayaashan la sii daaya ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiin kale waxa ay kulan kula qaateen xarunta badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ugu horrayntii hadalka furay maayarka Boorama, waxaana uu yidhi:
Arrintan u guntiday runtii dad walaala ah inay hawshooda galaan, halkeedii ay ku soo celiyaan dhagaxa in yar la dhaqaajiyin, halkeedii lagu soo celiyo nabadda. Waan lagu wada noolyahay runtii, cid gaara u dan maaha.
Wasiir Duur ayaa waxa uu ka marakacay wixii odayadan loo soo xidhay.
Xarig dambi maydaan xidhnaynoo dee waxa maydaan geysan, laakiin xarig nabadeed bay xidhnaydeenoo waxaanu ku baajinaynay belo kaloo meeshii ka dhacda ayaanu ku baajinaynay. Haddaanu xukuumaddii nahay, nabad baana noo geysay oo Xariirad Ilaahay baa mahadlee, dee dilkii ka dhacay dil dambe kama dhicin.
Mar kale wasiir Duur waxa uu carabka ku dhuftay waxa hor yaalla ee loo baahan yahay waqti xaadirkan inay ku dhaqaaqaan.
Markaa gawshiyana ma dhicin, gacalkiina lalama xidhiidhin. Markaa arrinkii nabaddu halkii laydinka soo xidhay sidiisii buu yaallay. Halkaynu joognaa maanta waa halkaa. Waxaa Ciise ka soo ururtay, mabaanaan meelba maanaan kicinoo indhihii baa naga xidhay. Dee haddii indhihii ninkii xidhnaa u noqday, indhihii baanu saaka atihin. Dee markaa indhihii nabaddaa tihin, indhihii ergeyn lahaabaa tihin, indhihii wax kala guri lahaabaa tihin.
Arrintan ayaa waxaa sii adkeeyey kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Kubaddu xaggiina u soo wareegtay. Ninka dhagarqabaha waxaa lagu yaqaanay ama reerka dhagarooba inuu dhulka dhigo arrinta, oo mar walba isagu xagga jilicsan oo walaalka baryo oo walaalo waxaan iga qabo ama walaalo waxaan iga qaado yidhaahdo.
Caaqil Cali Cawaale oo ka mid ah odayaasha maanta la soo daayay ayaa isaguna cabiray dareenkiisa.
Qadar Alliya mas-uulxuma wayna keentay halka. Haddana reer Booramaa mahadsan, 100% way noo mahadsanyiin. Aqaladaan ku xidhnay kuwa yagii bay dadka wax noo keenaya, dadka yagii bay gogashu taayadii bay.
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, dadaalada gaabiska ah ee la wado odayaasha muddada ku qaatay xabsiga Boorama iyo xiisadda cakiran ee ka jirta deegaankaasi ayaa nabadgelyadu waxa ay tahay dhibanaha koowaad ee u baahan in loo gurmado. Wax walba oo xal ah oo arrintan ka dhashana waxa ay ku xidhnaan doontaa si odayaasha maanta ooda laga qaaday ay uga howlgalaan islamarkaana ugu hagarbaxaan. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.